Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa barnaamijka Friday Football Night. Barnaamijka waxaa inii daadihinaya anigoo Sadiiq Maxamed Class, waxaana dhanka falanqeynta igala qayb qaadanaya Axmed Keyse Sarhaye.
Waa mahadsan tahay, mudane Sadiiq.
Barnaamijka soo dhowo.
Waan dhowahay.
Barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa falanqeyntii kulamadii isbuuci hor la ciyaaray. Kulamada aynu falanqeyn doonana waxaa ka mid ah kulankii Arsenal iyo Chelsea iyo kulankii Real Madrid looga ciribtiray koobka Copa del Rey. Intayna u gudbin laakiin waxoogaa yar aynii taabano kulamada la daawan doono isbuuca soo socda. Kulamadaas waxaa ka mid ah Liverpool waxay wajahaysaa West Bromwich, Southampton waxay la ciyaaraysaa Watford iyo kulanka Chelsea iyo Newcastle. Waxaa kaloo dhanka La Ligaha la ciyaaraya Real Madrid oo wajahaysa kooxda Valencia. Axmed, falanqeynta aan usoo laabano, Arsenal Chelsea waxay uga badisay 2-1. Marka kulankaas haddaynu yaro falanqeyno, maxaase ka ahaa Chelsea? Arsenal se macradii Sanchez bay kula dul dhacday Chelsea?
Horta aad baad mahadsantahay, Sadiiq. Kulankii isbuucii lasoo dhaafay ciyaaray ee Arsenal iyo Chelsea wuxuu ahaa kulan xiise gooni ah leh. Kulankaas oo waxyaalo badan taaban hayay oo ay ka mid tahay bixitaanka Sanchez. Taageerayaal badan oo kubadda cagta waxay isweydiinayeen, Arsenal ma ka soo kaban doontaa Sanchez? Maxayse bixitaankiisu soo kordhin karaa? Muxuuse nusqaamin karaa? Balse ciyaartoyda Arsenal waxay tuseen Sanchez inuu hal nin ahay una 11 nin ahayn. Qaab ciyaareedka ay soo dhigeen halfkii dambe ee ciyaarta Chelsea qaab ciyaar aan caadi ahayn buu ahaa. Waxaad ciyaartoyda wejigooda iyo ciyaartooda ka dheehan kartay siday iskugu qanacsan yihiin iyo qaab ciyaareedka u ciyaarayaan, inaba caadi ma ahayn. Xagga Chelsea markaan usoo laabano, Chelsea maalmahan waxoogaa musiiba baa iska yar haysata, inkastoo dee ciyaarta halfka hore iyagu lahaayeen, haddana waxaa way umayna suurtagelin inay gool laba dhaliyaan si ay ugu soo baxaan Carabao Cup final. Marka
Kulankaas haddaan yaad u dooran lahayd ciyaartoygii ciyaarta ama laacibka ugu saameyn badnaa?
Ciyaartoygii ugu saameyn badnaa garoonkaas, dhowr ciyaartoy baa horta Arsenal ahaa yaa micnihii shaashadda aada u saarnaa oo yaa u sharaxnaa la dhihi karaa. Waxaa ka mid ah Nacho Monreal, waxaa ka mid ah Maxamed Elneny, Mesut Ozil iyo Bellerin. Inkasto oo qofkii u qalmay la siiyey haddana man of the match ama ciyaartoyga garoonka waxaa ku guuleystay Monreal. Monreal bixitaankii Sanchez wuxuu soo bandhigay ciyaaraan caadi ahayn. Ciyaarta ka horreysay ee Premier League ahayd, Arsenal first half afar gool ay dhalisay. Monreal halla waa dhaliyay, labana isagaa lugtiisa ku dhiibay. Marka Monreal baa ciyaartii hadda ugu dambeysay man of the match ama ciyaartoy garoonka ahaa.
Liverpool dhacdadan waxay soo xusay Liverpool markuu Coutinho ka tegay, Man City waxay ku dhufatay 4-3, Man City oo la celin la-ah. Marka Arsenal kulankii ku xigana Liverpool Swansea City baa ka badisay. Marka ma is dhihi karnaa waa xiise iyo cadaawad Arsenal ay u qabo Sanchez ay u qaban bay soo bandhigeen ciyaartoyga Arsenal?
Banooniga horta caadada wuxuu leeyahay kooxda sideedaba kooxda magaceeda iyo hal ciyaartoy kooxda magaceeda markasta weyn. Coutinho, Sanchez waa ciyaartoy tiimkan waqti cayiman usoo ciyaaray. Rag baa uga soo horreeyay oo ciyaarahayay, rag bay uga tageen oo hadda intay markay baxayeen ay uga baxeen oo ugu yimaadeen. Liverpool Coutinho markuu baxay, Man City oo liiga hogaaminaysa ayay shan u dhiibtay, I mean afar u dhiibtay, oo liiga ugu horeysa. Ciyaarta ka dambeysana waxaa ka badisay Swansea oo liiga ugu hooseysa. Marka banooniga wuxuu iska yahay cad iyo madow inta badan, laakiinse awoodda kooxdu kuma xirna hal ciyaartoy. Dabcan Arsenal iyo Liverpool waa ka simnaayeen bixitaanka Sanchez iyo Coutinho.
Dhanka kale Chelsea Carling Cupkii waa laga reebay, Premier League bandhigii looga bartay ma sameynayaan oo Man City aad bay uga dambeeyaan. Kulanka hadda waxay la ciyaarayaan Newcastle, waa kulan FA Cup ah. Marka kulankaas muxuu uga dhigan yahay?
Waa kulan xiise gooni ah leh oo labada kooxoodba u leh. Newcastle waxay ka cararaysaa division heerka labaad inay u laabatay liiga. Chelsea-na bandhigeedii ciyaaraha looga yaqaanay ma sameynayso, waxoogaa cagajida ciyaartoyda ka muuqda.
Iyaga laftooda tartanka inay Champions League inay sanadkan ka qayb galaan ayaa culays ku haysa.
Yaa culays aad u badan ku haysa. Waxaa waaye Chelsea seasonkan markuu dhammaaday Diego Costa aa ka tegey.
Waxaa kusoo biiray Morata, Alvaro Morata, oo aad loo raadinayo, koox badan oo Yurub ay raadinayeen. Nasiib wanaag Chelsea waa heshay, balse wixii laga filayay waxaan u malayn muuna keenin. Laakiinse weli waxaa waaye Morata waa ciyaartoy complete ah, laakiin weli qaab ciyaareedkiisa Premier League iyo asaga qaab ciyaareedkiisu isma fahmin. Marka waa sababta hadda loola xiriirinayo ciyaartoyga qaar Premier League ka ciyaara iyo rag Talyaaniga ka ciyaaraba.
Okay, dhanka kale Real Madrid waxaa haysta culays weyn baa saaran. Leganes oon la filanayn inay ka reebi doonto Copa del Rey yaa isbuucan dhexdiisa 2-1 uga badisay oo ka cirib tirtay koobkii Copa del Rey. Dhanka La Liga rajo fiican ma laha. Champions League Neymar iyo rag baa xaggaas u safan.
Luuq ku sugaya.
Marka maxaa ka khaldan baan is dhihi karnaa kooxda Real Madrid?
Horta waxaa bogaadin mudan Real inay tahay kooxdii seasonka hadda lasoo dhaafay koobabka badan hanatay, koox weynna ay tahay. Culayska season ama laba season ama hal season waa iska jiraa. Barcelona haddaan hadda aan gadaal u fiirno, seasonka lasoo dhaafay waxoogaa culays iska yar haystay, balse kan hadda Real haysto kale ma haysan. Dhibco yar baa liiga looga qaaday. Real hadda waxaa waaye culays ka tan weyn baa ciyaartooyda iyo coachkaba saaran. Zidane waxaan u malayn joogitaankiisa Bernabeu, gagada Bernabeu, waxay ku xidhan tahay kulanka PSG ee Champions League ee taariikh 14 February bisha inagu soo aadan dhacaya.
Baa ciyaaraya.
Marka culaysan inaba caadi ahaan baa Real saaran, balse waxaan filahayaa inay qaab ciyaareedkeeda wax ka bedeli doonto, boardkan iska jafi doonto.
Okay, dhanka kale laacibiinta Real Madrid ma dabcan waxaa jooga kooxdii safka hore ku jirtay ee Champions League sanadkii hore qaaday, La Liga horyaalka Spain qaaday. Marka maxaa isbedelay? Ma da'dii baa ka daba timaaday? Ma dhexdooda ahaa jirta sida ay warbaahinada qaar soo xiganayaan? Maxaad ugu aaneyn lahayd adoo bandhiga liita ay soo bandhigaan ciyaartoyda Real?
Horta culays koowaad waxaan qiyaasayaa inuu ka jiro bixitaanka ciyaartoyda baxday seasonku markuu xagaagii hore iyo waxaan kooxda cusub aan kusoo biirin, ciyaartoy cusub aan kooxda kusoo biirin. Waxaa xusid mudan inuu Pepe baxay oo difaac adag ahaa oo line up ka ah Real. Waxaa baxay Alvaro Morata oo isagana kooxda line up ka ah. Waxaa waaye ciyaartoy badan oo kala baxday, laakiin waxaan wax bedeli kara weli meesha lama keenin. Ciyaartoy bedeli kara oo hadda aan dhihi kara maanta wuxuu bedelay Pepe weli Real kuma arkin.
Varane ka waran bandhigiisa? Aad baa loo amaanay ninkaas, waxaana islaa way ka reysan doonaan Pepe.
Sida aan kuu sheegay horena u sheegay, ciyaartoy weli Pepe bedela oo Ramos booskaas la qabsada weli Real waxaa waaye kama muuqdo. Marka ciladaha jira ee dib u dhaca keenay ka mid tahay inuuna Zidane wax ciyaartoy cusub oo fresh ah inuuna weli kooxda kusoo darin. Saas darteed waxaa waaye ciyaartoyda hore ee safka hore kaga jirtay Champions League, La Ligaha, Spanish Super Cup-ka, koobka badan soo qaaday, waxaa waaye fresh mind bay u baahnaayeen, laakiin maynan helin.
Axmed, waan usoo laaban doonaa kooxda Real Madrid. Dhanka suuqa kala iibsiga bishii January wuu furan yahay. Chelsea sida aanu soo carbaabnay dhibaatay lafteeda ku jirtaa oo bandhigii laga filayay ilaa iyo hadda lagama hayo. Marka waxayna daba socdaan oy aada u raadinayaan saddex ciyaartoy oo la isleeyahay, dadka qaar ay leeyihiin dad uma qalmaan Chelsea. Waxaa ka mid ah Peter Crouch, waxaa ka mid ah Carroll, Dzeko oo tii u dambeysay hadda ah. Marka walow ay sanadkii hore soo gateen Morata oo lambar 9 ay soo gateen, Morata ma ku fashilmay shaqadii loo soo gatay? Raggaanse ma ka fiican yihiin Morata?
Sidaan hore u sheegay, Morata waa ciyaartoy complete ah, laakiin qaab ciyaareedkiisa iyo Premier League waxaa waaye weli waa kala fog yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay waxoogaa in wax lagu daro ciyaartoy meeshaan experience u leh. Waxay hadda raadinayaan, haddaan magacyo magacdhabo, Peter Crouch. Peter Crouch waa ciyaartoy aad loo yaqaano, waxyaalo caan ku yahana jira. Andre Carroll sidoo kale, Peter Crouch, saddexdooda waxaa caan ku yihiin madaxa teestada iyo aad caan ugu yihiin. Marka qaabka Conte Ha, qaabka Conte iyo qaab ciyaareedka Chelsea madaxu waxaa waaye waa 50% goolasha ay dhaliyaan.
Morata lagu amaanay.
Marka saas daraadeed baa waxoogaa waxaa loo baahan yahay nin experience u leh qaab ciyaareedka Premier League.
Marka Morata ma waxaan is dhihi karnaa wuxuu u baahan yahay xafiltan iyo nin boos ku ciriiriya?
Ciyaaro horta sidooda waxay ku nuuraan oo ay ku fiican yihiin in xifaaltan la helo.
Waxaan u malay ciyaartooyga Premier League siba waxaa iska jira xifaaltuga aad buu u badan yahay. Marka dabcan waa loo baahan yahay ciyaartooy xifaaltan geliya Morata booskiisa.
Okay, dhanka kale Arsenal Sanchez way iibiyeen. Ciyaartooy hadda la isdhihi karo booskii Sanchez uu buuxin karaana lama hayo. Tii u dambeysay Aubameyang waxay dhaheen uma dhowan saxiixiisa oo aada la islahaa isbuucan soo socdaba u wareegi doonaa. Marka sidan ma ku socon karaan Arsenal haddayna keensan ciyaartooy weyn?
Bixitaanka Sanchez wuxuu horta booska u baneeyay Mkhitaryan inuu yimaado. Mkhitaryan waxaan u malayn fursado badan muuna ku helin Man U oo qaab ciyaareedkiisa uu ku muujiyo, balse waxaa xusid mudan qaab ciyaareedkiisa Dortmund. Seasonkuna imaanin Man United season ka horreeyay 25 gool lagu dhaliyay, 26 caawinaad noogu dhiibay. Marka waxaa xusid mudan booska uu Sanchez ka baxay inuu Mkhitaryan wax badan kusoo kordhin doono Arsenal. Waxaan kaloo filayaa Mkhitaryan ku biiritaankiisa Arsenal, asaga iyo Ozil, inay ciyaarta u dhabyarayn doonto, qaab ciyaareedka Arsenal inay wax badan ka bedeli doonto. Waxaa yimaada Aubameyang. Arsenal way ka dawareegaysay, wafdi Arsenal ka socdana Dortmund waa tageen si ay dhiilkan usoo dhameeyaan. Tababaraha Arsenal Arsene Wenger wuxuu ka dhawaajiyay inaynan ku dhoweyn lasoo sixitaanka Aubameyang, balse weli suuqu waa furan yahay. Arsenalna weli waxaa waye wafdigeeda weli kama quusan inay saxiixaan Aubameyang. Marka waxaan still qiyaasi karaa in Arsenal ay Aubameyang gaadiga Emirates ay keeni doonto maalmaha soo socda.
Weli waxaynu ku jirnaa suuqa kala iibsiga. Real Madrid laacibkeed is dhigi kartaa hadday hadda soo iibsato wuu ku soo celin doonaa waddadii guusha?
Real horta ciyaartoyda u dheesha oo wada laacibeen, haba sii kala laacibsanaadaan, laakiin waxay u baahan yihiin waxooda wax wax ugu dara. Waxaa u ciyaara Ronaldo, Bale, Modric, Kroos, Ramos, Isco, Asensio, rag laacibiin oo ciyaar, Benzema, laakiin weli waxay u baahan yihiin in ciyaartoy fresh mind ah loo keeno. Real waxay ay warbaahinada qaar qorayaan inay Maxamed Saalax raadinayso, inay Harry Kane 200 ku raadinayso, inay Neymar raadinayso. Waa koox weyn oo lala xiriirin kara ciyaartoy muhiim ah. Marka Real waxaan u malin uma baahna ciyaartoy hadda inay keento, laakiin waxay u baahan tahay kabitaan dhexdooda ah in la kabo ayay u baahan tahay.
In wax lagu soo daro adu uma baahna isleedahay?
Aada uma baahna, laakiin waxay u baahan yihiin dhexdooda inay iskabaan.
Marka hal laacib haddaan isdhahno aan siino, laacibkaan siinaa?
Dabcan aniga ahaan Real waxaan u arkaa qaybta gadaal inay xagga difaaca ka jilicsan tahay iyo xagga boorteeriga labadaba. Waxaa lala xirinaya goolkiibaha Man United oo kamid ah goolkiibayaasha adduunka ugu fiican, David De Gea. Waxaa lala xirinaya goolkiibaha Atletico Bilbao uu ciyaaro, Kepa la dhahayo, inkastoo uu heshiis saxiixay, uu Atletico Bilbao la saxiixday. Marka waxaan u arki lahaa in qaybta boorteeriga iyo qaybaha difaaca in laga adkeeyo waxoogaa.
Haddaynu intaan uga nimaano suuqa kala iibsiga ee January, Real Madrid Sabtida waxay la ciyaareysaa kooxda Valencia oo dhibco badan ka horeysa. Marka kulankaas muxuu uga dhigan yahay Real Madrid?
Waxaan u malayn waa kulankii ay Real boardka iskaga jafi lahayd. Waxaa waaye dib dhac badan baa hadda seasonkan ku yimaada Real. Waxaa ka mid ah inay liigii aynan dhibco badan oo 19 dhibcood ay Barcelona kaga hogaaminayso, Champions League in lagu aadiyay PSG oo koox dabyar aan shidaynin ah. Copa del Rey waxaa ka reebtay Leganes oo koox yar ah. Marka waxaan u arkaa kooxdan Real Madrid waa koox ciyaarta soo socota ee Valencia waa koox, waa gameka ay boardka iskaga jafi lahayd, tubta guushana kusoo laaban lahayd.
Haddaad saadaalin sameyso kulankaas, goolasha lagu kala badin karo?
Horta kulan jilicsanna waa kulan adag, balse waxaan filayaa inay Real badin doonto ciyaartan, 2-1 ku badin doonto.
2-1.
2-1 ha.
Haddaba daawadayaal, waad nagala qaybgeli kartaan saadaalintaas uu sameeyey falanqeeye Axmed. Haddii aad ku raacsan tahay iyo haddii aad fikir ka duwanba leedahayba, waad noo soo gudbinaysaan. Waxaan isku dayi doonaa qofkii saxa natiijada saxda keena inaanu soo gudbino. Axmed, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabnadii barnaamijka. Waxaan kusoo gabagabaynaa caawa su-aal inta badan la isweydiiyo 10kii sano u dambeysay. Su-aashaas oo ah: keebaa fiican ama dhanka kubadda cagta ciyaarista ka horeeya, Ronaldo iyo Messi, Cristiano Ronaldo?
Waa su-aal aan 15-kii sano ugu dambeysay aan kubadda cagta ka dhammaanin. Messi iyo Ronaldo ayaa laacibsan.
Waxaa mudnaanta koobaad leh horta Messi iyo Ronaldo oo kubadda cagta waxyaalo badan kusoo kordhiyay. Tartan xawlilana ka wada kubadda cagta. Ronaldo iyo Messi waxay u ciyaaraan labada koox ee Yurub ugu waaweyn, Barcelona iyo Real Madrid. Ciyaartooy badan oo laacibiina Barcelona usoo ciyaaray, ciyaartooy badan oo laacibiinana usoo ciyaareen Real. Ayagana kuwii laacibiinta booskoodii bay hayaan, waana ciyaartooy laacibiin oo kuwii hore xataa waxoodii wax ku daray. Messi inta koob ee individual naftiisa ahaan uu ku guuleystay, ciyaartooy hore uu guuleystay ma jiro. Ronaldo iyo Messi inta koob ay labada ku guuleysteen, ciyaartooy badan oo koobka ay qaadeen kusoo guuleystay xidiga adduunka sida Zidane, Ronaldinho, Ronaldo, Figo waa soo mareen. Balse waxqabadka ay iyagu kubadda cagta kusoo kordhiyeen 10kii sane ugu dambeysay mudnaan gaaray leedahay.
Marka Axmed, labadooda hadda, labadooda ay xaaladu taaganta?
Labadooda horta waa laba ciyaartooy kala qaab duwan, qaab ciyaareedkooda aad buu u kala duwan yahay. Haddaan Messi ka hadlo, Messi waa xidig, waa xidig kubadda cagta ku dhashay inuu dheelo. Waxaa waaye talented player waaye 100%. Qaab ciyaareedkiisu banooniga waa qaabkii loogu talagalay banooniga.
Waa hibo.
Waa hibo, waa talented. Ronaldo waa athletic player, talented ma ah sida Messi oo kale, laakiin waa athletic player, waa ciyaartooy dadaal iyo xoog ku keensaday. Waxaa mudnaanta leh labada ciyaartooy, Messi ciyaartooy xoog wax ku keensamay, laakiin wuu u dhashay. Waxaanan u arkaa, adduunkuna u arkaa qaab ciyaareedkiisa iyo qaabka uu banooniga u ciyaaray shaqadii ugu fiicneyd ee nolol qof qaban lahaa inuu Messi hayo qaab ciyaareedkiisu.
Marka keed dooran lahayd adig haddii lagu doo Axmed tiimkaaga labada nin ku xooji? Keed dooratay inuu fiican yahay labadooda dhanka?
Horta waxaa jirta nina laacib ma diido oo waxqabad leh. Maanta koox aanan u ciyaaro Ronaldo hadduu yimaado ma diideen, waa laacibka adduunka ee maanta. Messina waa laacibka adduunka isagana maalmihii hore haystay, haddana Ronaldo haysta. Haddaan isku wada helaya labada waan qaadan lahaa, laakiin haddaanan isku wada helin oon mid qaadan lahaa, dabcan waxaan qaadan lahaa talented playerka. Aniga ahaan Real Madrid aan taageeraa, Cristiano Ronaldo fankiisa number one aan ahay, laakiin talented playerka qofka hibada u leh baan qaadan lahaa oo Messi ah.
Oo Messi ah.
Ha.
Haddaba daawadayaal, ma ku raacsantahay Axmed in Cristiano Ronaldo iyo Messi uu fiican yahay Messi dhanka kubadda cagta? Haddii ay jawaabtaada haa tahay ama haddii ay maya tahayba, labadaba nala wadaagi kartaan. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaa barnaamijkii Friday Football Night oonu nii soo daadinayna anagoo wada jir ah oo ah bahda Qarri Jiqood. Aad baad mahadsantihiin.